Raxiim. Shirkan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay afgimbi ama iskuday ama weerar annaga laloo soo qorsheeyey, galabtana aanan bilaabanoo markii saddexaad galabta ahaa ina fashilmay. Dadka reer Hiiraanna ay iska diideen dulmigii lagu samaynayey, cadaalad darradii Maxamed Cabdi Waare iyo kooxdiisu ay Lamagalaay ka soo maleegayeen, shakhsiyaad gaara oo qolana ajnabi yihiin, Soomaalina ay sheeganayaan, qolana ay reer Hiiraan yihiinna ay ku dhex jireen ama ay ka dhex muuqanayeen, amaba hadduu rabo Maxamedkan laftiisu u weynaay. Alxamdulilah, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, dadka reer Hiiraanaan uga mahad celinaynaa. Annaga waxaan ka hadlayno wax reer Hiiraan waaye, waxaan difaacaynaa wax reer Hiiraan waaye, waxaan ka qaylinaynaa dulmi lagu samaynayo reer Hiiraan waaye. Waxaan beesha caalamka u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegaa oo waxgaradka reer Hiiraan u sheegaa oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan u sheegaa oo xildhibaanada iyo wasiirada reer Hiiraan u sheegaa inay talada reer Hiiraan ama talada Hiiraan Hiiraan u yimaadiin, Hiiraan uga tashadaan, dal iyo dibad ciddaan laga maarmin loo yeero, ciddii talada Hiiraan wax kulu timaado, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday ugaas tahay, halkan la iskugu yimaado, reer Hiiraanna tashadaan. Annagaa joognay ee dadkii joogay la warsado wixii meeshaan ka dhacay 2dii sano iyo 6dii bilood ee Hirshabeelle ay jirtay, wixii reer Hiiraan lagu samaynayay xudgaal u noqdaan. Haddii reer Hiiraan ay qaldan yihiinna ay qabtaan, hadday reer Hiiraan saxan yihiinna ay garab istaagaan. Talada reer Hiiraanna ayagaa iska leh. Shalaa laga maroojiyey, ayagoo qaylinaahe dib uga marooji mayne. Wixii horoo dhacayna balajeesaan ka bixinaynaahe, hadda ha iskugu yimaadiinoo ha ka tashadeen, hadda ha iskugu yimaadiinoo ha ka tashadeen, ayagoo sharciga dowladda Soomaaliyeed dhowra iyo dastuurka dowladda Soomaaliyeed ama wixii ka sokeeyo oo lagu heshiiyey, ama reer Hiiraan waxay xaq u leeyihiin xaquuqdooda bis ku salayna inay u yimaadiin talada Hiiraan intay qusaydaa u timaado caasimadda Hiiraan oo Beledweynan ay u yimaadiin. Annaga reer Hiiraana wakiil u ahayn, xoog kuma qabsane, reer Hiiraana lama doorane, waa laloo soo magacaabay. Xilka markii laloo dhiibaayana anugu Maxamed Cabdi Waare iyo Hirshabeellah uu madaxweyne ka yahay, anagu kama doonan gobonatoore ee gurigayga anoo jiifay iigu yimideena iga soo kiciyeen, kaala Hiiraan isku toosiya, gobonatoore ka noqo ee guddoomiye ka noqo ee Hirshabeelle ayaga waxa u dhexeeya arag ee Hirshabeelle ayaga isku toosiyay dhaheen. Waxaan ku yidhi ka dhaafa waxaad ku haydiin sharci. Hadday Hirshabeelle leedahay Hiiraan ku dhaqa, haddayna lahaynna hadda aanu samayno Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana aan ku dhaqno, ilaa sharcigaad madax ku tihiinna dadka xoog kuma qabsannehe. Waxaan intaas ku soo ballannay Maxamed Cabdi Waare oo Hirshabeelle madaxweyne ka ahay iyo Cali Guudlaawo ku-xigeen ka ahay. Waxaa nala joogay xildhibaano badan oo reer Hirshabeellaa oon idiin magacyay karo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Dardaarankii ugu dambeeyey waxaan ku ahayd Maxamed Cabdi Waare oo madaxweynaha iyo Cali Guudlaawo oo ah ku-xigeyn ah iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle iyo Maxamed Dheere ninka la yidhaaha Maxamed Maxamuud Cabdulle oo wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ahay.
Intaas dardaarankii ugu dambeeyey, ballankii ugu dambeeyaan soo kala qaadanay. Mugii aniga halkaan laysoo diraay, labada wasiir iyo xildhibaano badanoo halkaan ay la yimideen. Markaan u nimiday oo xilka laygu wareejinaya, reer Hiiraan waa ballannay. Waxaa lagu shaqaynaana ayagoo jooga iyo waxaan Hirshabeelle ku soo ballannay, ayagoo wasiiradii Hiiraan dowladda ka wakiilahay iyo baarlamaankii Hirshabeelle ka wakiilahay ay joogaan, aan aniga kor u sheegay, waana duuban tahay. 5 maalmood gudahoodaana ballankaas laga baxay. Wixii ka dambeeyana sharci darradii awal Hiiraan lagu hayaa la isku dayaayey in lagu wado. Waxay diideen. Waxaa laygu qabsaday gaadiidkan booliiska Hirshabeelle aan sii ee caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne joogay oo aniga aan qaaska u lahay, maadaama boolisku uusan lahayn baabuuru ku dhaqaaqo, kuwii meesha u yiilana ay ka hadlaysnaayeen. Kuwaan hayo guriga ii yiiloon aniga sida qaaska ugu socdana waa siiyey, kuwii ka hadlaysnaayna waa u sameeyey. 28 maalmood mugaan joogana mushaarka Soomaaliya laga qaataan sii ciidanka booliska ee Beledweyne joogay. Kuwa kaloo reer Hiiraanna waa ula gaatama, waa ula socnay. Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe ma ogolayn ee waa diidanaayeen. Bishii labaad mugaan siiyana, oo bishuu 28 ahayd mugaan ahayd aan siiyana, Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe si toosay amar uga bixiyeen in baliiska Beledweyne jooga aanan mushaar daba aanan sii karin. Waxaasaan ugu bedelnana ima dhihin, ciidankii aan mushaarkiisii meel kale ka helnana ima dhihin. Ilaa haddana saasay ku haayeen. Anigana oon waxaan ku diri lahay ciidanku soo biil u heli lahay ama baabuurta aan ugu hagaaji lahay. Waxaan ku diri lahay saan dib u heshiisiinta Hiiraan uga shaqayn lahay ay dadka reer Hiiraan iskula jiri lahaayeen. Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe reer Hiiraan haddii dagaal ka dhaco wax igama weydiiyaan, haddaan dib u heshiisiin ku dhex galo wax igama weydiiyaan, haddii dhibaato kasta Hiiraan ka dhacdo Hiiraan xalax uu ku baryo ma yidhaahiin. Hadday i soo wacaan, lacag ma haysan aad loo soo dirtay yidhaahiin. Anuguna ma hayaan lahaa intii yareedo 6 biloodoo meesha joog. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdi Waare anoo waa imaana uusan idhihin ayuu yimid. 16 habeenoo ula joogay, asoon iishoo sheeginoo wiilal yaryar oo ilmaadeer ay yihiin u soo sheegay ay 6 saacoo habeennimo buundida Ceelgaaloo goday, ayadoo 6 habeen roob igula da aan joogay, anigii rag kale oo maamulka ka mida, ciidamada qalabka sidana ka mida, aan halkaas aan joognay, buundadiina aan samaynaynay, shacabkiina aan waddo u samaynay, ayuu Maxamed Cabdi Waare yimid. Waa soo aadno, waa soo dhoweynay, buundadii meeshay maraysaan soo tusnay. Maxamed Cabdi Waare maalinkaasuu buundada shaqaalihii ka shaqaynayay oo koontaroolada lacagta ka timaada la siinaya uu joojiyey. Lacagtana lama taaban karo uu yidhi, khasnadou ku aruursaday. 16 habeena markuu halkaan joogana ninka igu xigow la ballamay, nimuu magacaabo waa maaliyad leedahana, maaliyada uu leeyahana waa la ballanyey. Anigana waxuu iga sheegay ma jiraan. Lacagta canshuurtaana ciidamada booliskana waa ka gooy, ciidamada nabad sugiddana waa ka gooy, annagana waa naga gooy. Dad shacabana 50 iyo 100 ha loo tuuro uu yidhi, oo dhowr qofoodoo shacab oo beledkan joogta oo kala duwan. Midda kalena aniga Gaarisa iyo Nairobi ha layga soo daba diro uu yidhi. Middii tiilana waa qaadiyey. Buundadii deymaan ku dhammaystirnay, kuwa kalena deyn iyo deeq waxaan helnayna ku dhisnaan rabnaa, eeraboorkana inaan dhex degnaan rabnaa, ay reer Hiiraan ay jeebkooda ka dhistaan, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna ugu cilo dhaamiyaan. Maxamed Cabdi Waare waxaas ma ongola, Cali Guudlaawe waxaas ma ongola. Hay-adaha Beledweyne degan in Hirshabe loo raraa la rabaa Shabeellaha Dhexe, kuwa Beledweyne imaan rabana Beledweyne ma tii kartiina Jowhar tagaa laleeyahay. Caddaynaan u hayaa, hay-adihii ka guura la yidhi aan hayaa, kuwii ayagoo u soo socda laga leexiyaan hayaa. Waraan caddaynoo haddii laysku qabsada aana ka jawaabi karina miidiyahayna ka sheega ma rabo.
Aniga mugaan warramayo oo dhibaatada Hiiraan aan ka warramayo ma Hirshabeelle ku haydo xilaa lagaa qaaday layma dhihin, laakiin si dadbanow iiga maqnaayoo yacni naanays aan gobolatooro ahaan haystee Maxamed xilkaasaa kii madaxweynaha iyo kii guddoomiyaha isku darsaday. Waayo haddaan mar dhaqaalaha aanan amarna ku lahaynna aan maamulayn, meel dhib ka dhacayna aanan ku aadi karin, meel wanaag ka jiraan aanan ku aadi karin, waxaasou ku leeyahay oo asugu biil u leeyahana aan la dhihin, macnaheedu xilkii aan ka qaaday waaye. Wiilka igu xiga oo reer Hiiraan oo la ballamay Maxamed, ninkou iskuduwaaha maaliyadduu magacaabana waa la ballanyey, ciidamada amnigana mid midoo ula ballamay, laakiin ayagu intooda badan kama yeelin. Kuwii ka yeelana waa ka qoomameeyeen. Dhibaatadii Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynayey oo deegaankan iyo dadkan ku hay, dad badanoo jecelnahan ku waayna, laakiin ilaahaan ku naqaano dadaan jecelnahay waa waay jirnay, wakhtina waa lahaayeen. Waxaan leenahay wixii dhinta Allah u naxariisto. Waagay sii dhinto haayaan, xal iyo habiyo horey dhimanaayeen, habiinadii ka horreey dhimanaayeen. Dhimashada Allah haayo, qof haayaa ma jiro, laakiin talaxumada waa lagu dhintaa, talaxumada ayaa lagu dhinto hayaa. Talaxumadana Maxamed Cabdi Waaraa ka shaqeeyu haya. Weli wuxuu isku daya u hayaa in Soomaalida Hiiraan joogtaa isdisho, in dadka gaarku isdilaan, inuu AMISOM u adeegsado, inuu Etoobiya u adeegsado. Galabta marow hayaa, galabta halkaasuu marow hayaa. Beesha caalamkay ogow, AMISOMey ogow, dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti oo ogaada, haddii ciidamadiinna maandheedkooda ay ka mid tahay inay annaga la soo weeraraan, inay annaga la soo weeraraan, ay annaga la dilaan, hadday maandheedu tahay adikaa sheegi doontiin. Hadday cadowga inay nagala diriraan, annuguna aan kala shaqayno, Alqaacidadana ay goobaan, maandheedkoodu ahayna maandheydkaas waa la bedelo. Waxaa loo bedelay in Yuusuf Dabageedii gurigoo degan yahay lagu weeraro, aan sharci dowlana lagu maamulin, aan sheeg islaamna lagu maamulin. Saasaa lagu bedelay. Ee dowladda Etoobiya oon dariska nahay iyo midda Jabuuti oo walaalaha nahay, codsigaasaan u dirsanaynaahe. Waxa meeshaan ka jiro ciidamada joogaa ku hayaan oo ciidamadu ma hayaane, dad qaas ahoo dana qaasa Jabuuti uga yimid ay ka shaqaynayaan, ha la ogaado. Wax allaala wixii meeshaan ka dhacana dadka u sababa ama wax laga weydiinaa. Horena waa ugu sheegnay, haddaana waa u sheegaynaa. Dadkaas waxaan ka codsanay inay ka joogaan. Dad magac fiican u yiilla Hiiraan, wanaag fiican u Hiiraan u yiil, wax fiican Hiiraan ka soo qabtay, waxay hallaynaana ku dhex qari karay, kuna dhex qari jiray, aniguna aan ogeyn naanaan ugu dhex qarinaynin. Haddaan magac kale yaynay la bixin Hiiraan, inay magac kale u bixida yaysan kallifin. Magac wanaagsana ciidamada Jabuuti leeyihiin oo la yidhaha Hiil Walaal. Qof kastoo reer Hiiraana na madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka soo bilaaw, askariga degmooyinka Hiiraan joogana ku keen iyo taliyaashooda, annaga abaalaan u haynaa. Waxaan leenahay wixii ka dhintay Allah u naxariisto, waxa ka noolna Allaha barakeeyo. Laakiin dad qaasahaan ka cabanaynaa, dad qaasahaan ka cabanaynaa, dad qaasahaan ka cabanaynaa. Weliba aan sheegayno inay shaqada hadda ay lagu dhibaataynayaan ayagu aysan iska lahayn, ay dankaqooq ku yimideen, dankaqooq iyo dad jeebkiis inay ku yimaadeen ayaan caddayn doonnaa, na caddaynaynaa hadda. Haddii la kala xishoo waayo oo mugga hore Ilaahay laga cabsan waayo, oo marka labaad dadku waxay isku yihiin la dhowri waayo, Oo maadhaydka dowla la fiiri waayo, waxaan la filinaynaa imaanaa dhimashada iyo qof walba wakhtiguu dhimanaana qof qofka kale u hayaa ma jiree, qof walba Allihii abuurtaa u haaye ha la ogaado. Annagana hereg shabeel madaxa lolooma gashan karo, belef belef loolooma sii karo. Ogaada intay qusayda hadalka, inta hadalkaasu quseeyo oon u sheegaa oon ka dacwoonaynana, Ilaahayna waa og yahay, anukuna waa ognahay. Ha ka waantoobaanaan leynahay. Hadda raadimayne, ayagu yayna mar dambe isku dayn. Markii saddexaad oo la isku dayaan joognaa, annagoo hurdaynay lagu dayeen, annagoo soo jeednay lagu dayeen. Dulmina Ilaahayna ma garab istaagi doono, anukuna ma oggolaan doonno. Sidaasaan beesha caalamka u sheegaynaa, dowladaha ciidamadu halkaan ka joogaan u sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed u sheegaynaa, dadka reer Hiiraan oo dal iyo dibad joogan aan u sheegaynaa. Waxaan ku celina mar labaad iyo mar saddexaad, dadka reer Hiiraan oo dal iyo dibad jooga talada Hiiraan ha u yimaadaano Beledweyne, Beledweynena salka dhulka ha ugu dhigaano, ayadoo nin ka maqanu jirin oo qof laga boobaa jirin oo qof laga qaryaahu jirin. Waxay ku heshiiyaan ha shaqeeyaano, waxay ku heshiiyaan reer Hiiraan, waxay ku heshiiyaan ha shaqeeyaano. Wixii dan u ah ha looga shaqeeya Hiiraan, waxaan dan u ahayn reer Hiiraan ha iska warsadaano, ha iska diidaano. Aniga qofkii cadaalad darra iigu hiiliya, Ilaahay adduunkaana kuma cafiyo, aakharana kuma cafiyo. Adduunkaana Ilaahay sharaf kuma siiyo, aakharana Ilaahay janno kuma siiyo. Qofkii cadaalad darra iigu hiiliya, qofkii cadaalad darra igu sameeya, adduunkaana anugu waa ku ogahay, aakharana Ilaahay waa kula xisaabtama. Waxaan idiin sheegay reer Hiiraanow, Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay muwaafaqa ha idiga dhigo, Ilaahay cudur iyo caloolxumo ha idiga haayo, Ilaahay roob khayr qaba ha idiin keeno, nabad Ilaahay idankiis ku timaadana, nabad iyo nidaam Ilaahay amarkiis ku yimaada adugkuna aad ka shaqaysaanna Rabbi ha idiin keeno. Haddaan ma haysatiin nabad iyo nidaam Ilaahay oo idiin soo idmay, adugkuna aad dadaal ka samaysiin saad dal iyo dibad u joogtaan, Rabbi ha idiin keeno. Waxa idiin roona Allah idin waafajiyo. Taladuna mid Hiiraan ha ahaato, mid Hiiraan udana ha ahaato. Waxaan Hiiraan u danahayn ha laga dhowro. Meesha hadda Hiiraan ka muuqdo waxaan u danahayn oo qof loogu danayna ha dhigay, wax kooxu wadataa dhigay, ha laga dhaafo berga kadib. Waa iga codsi, berga kadib ha laga dhaafo. Reer Hiiraan waxay isla og yihiin ee isla oggolaadaan, reer Hiiraan waa ku najixi doonaane. Siday ugu heshiiyeen ee iskugu ogaadeen ha uga wada shaqeeyeen, inay uga wada shaqeeyaan aan ka codsana. Ilaahayna waxa uu roon reer Hiiraan ku aadiyo, asigaa oge. Ayagu waa bilaadan, inay wax iska jecel yihiin laga yaabaa. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, dabcan muddo dheer ka hor ayaa madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu soo saaray wareegta xilka uu kaa qaadayo, xaruntii maamulka iyo hoygii iyo bangigii iyo waxaasi oo ciidamada daacad ku ah ayaa gacanta ku haya. Cabasho ayaad sheegtay oo ah in tabasho hanaan qaldan xilkii lagaaga qaaday. Yay tahay cidda idin dhexdhexaadinaysa adiga iyo madaxweyne Waare?
Adeer, waa mahadsan tahay. Aniga horta madaxweyne Waare xilligama qaadin ee nin xanaaqay oo iska hadlo u ahay, asoo dalka dibadiisa joogo oo Kenya joogo oo Babaaso meesha la yidhaha jooga. Maxamed Cabdi Waare, aniga Maxamed Cabdi Waare taladiisa berga kadib ku joogi maa. Tala reer Hiiraanaan ku jooga, tala reer Hiiraanaan meesha uga tega, tala reer Hiiraanna waa ku jooga. Markaan idhi Maxamed Cabdi Waare xilaan ka qaaday ma dhihin oo anugu xil u qaylimayn, ee xaquuqda reer Hiiraan aan u qaylinay, dhibaatada reer Hiiraan lagu hayaanan sheegay. Maxamed Cabdi Waare intaas muga u dhegaystay dhibaatada reer Hiiraan xoo u sheega oo dadka moog ugu caddayna oo.
Oo dadka og oo u baraarujina ayuu Maxamed Cabdi Waare warqad sharci daraa oo og lahayn oo ku lahayn oo inuu meeshaas ka soo qoro dastuurka Hirshabeelle aysan ku qorayn dalka dibaddiisa. Dalka dibaddiisa qofku muga uu joogana madaxweyne markuu yahay, awooddiisa dastuurka dowladda uu madaxweyne ka yahay ku caddahay. Lagama helayo qodob dhahaya madaxweynuhu meeshou rabo adduunkaasoo ka jooga oo wuxuu rabo samayn karaa. Intaasoo habeen kadib hadduu meeshuu madaxda ka yahay ka maqnaado, inuu madaxweyne ahaanaynaa ku taalla. Asigoo dalka ka maqan inuunu qof xilka ka qaadi karin, qofna xilka uunu u dhiibi karin ayaa ku taalla. Waare hadduu xilliga qaadi rabana, inuu Jowhar gabar ama iga soo diro ama wiil iga soo diray ahayd, anuuna waa ku wareeji lahay. Muga uu yimid inuu gabar u dhiibay ahayd ama wiil u dhiibo, anuuna waa ku wareeji lahay. Laakiin dadka reer Hiiraan mar kasta anoo nool oo Yuusuf Dabageeda waxa Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaan inay ka shaqeeyaan diyaaruma ahayn, laguna sii wado haddaan wax laga bedelin.
Waayahay, ugu dambeyn xal maxaa u aragta adiga? 8-dii bishan xilkii madaxweynihii wuxuu sheegay inuu kaa qaaday, 24 waa bisha caawa. Adigoo xalka maxaa u aragtaa ugu dambeyn?
Xalka waxaan u arkaa in waxa laga hadlaa oon anugu ka hadlaa oo Maxamed asoon saas dhihin aan ka hadlay, haddaana aan ka hadlaa, ama sharciga dastuurka Hirshabeelle lagu saleeyo ama sharciga Islaamka lagu saleeyo, ama Hirshabeelle inay wax ugu hadli waayda reer Hiiraan wax ugu yaaliin, ama Hirshabeelle iyo reer Hiiraan inay wax ugu hadli waayin dowladda Soomaaliyeed oo dalka ka wada mas-uula ee wax ugu taallo, yacni ay soo faragelido. Aniga saasaan xal u arkaa. Uma arkaa xal in AMISOM iyo Etoobiya iyo laysku soo weeraro, laysku shirqoolo, laysku handado habe mar kasta intaasoo jeer isku day dil iyo shirqool iyo maleeg iyo ummadda in lasii dhibaateeyo oo intii horey looga dilay inaan ahayn laga sii dilo. Maxamed Cabdi Waare lamagalaay u fadhiyo uu ka shaqeeyo dhibaato ma ogiyo uusan wanaag uunu ku soo kordhin gobolkan. Qof qaadan karta iyo qof yeelaysaa uma jirto. Annagana dhimashadayna Ilaahay ha xukumay. Maxamed Cabdi Waare ma xukuyo, qof kalena ma xukumo, taangini waqtaana ma xukuyo, taangina anaga lalaguma argagixin karo. Askari Etoobiyaana iyo askari Amisoma iyo askari Jabuutiyana midna ka argagaxi mayno. Annaga waxaan ka argagaxaynaa xaqaan ka argagaxaynaa, xaqa aan ka argagaxaynaa, Ilaahay cabsidiisaan ku argagaxaynaa. Maya, balash balash kale iyo hereg shabeeloo kaloo madaxa la soo gashana ku argagaxi mayna, yaan la riyoon.